Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waa u hambalyaynayaa guusha ay gaareen, doorashada ay sameeyeen, guryahooda ay ka soo baxeen, fayl dheer ay galeen, qorraxda ay u dulqaateen, qarqaryadii u dulqaateen, dabayshii dhacayda u dulqaateen, ayadoo gaadiidba uusa socon ay lugaynayeen oo degmo degmo ay isaga gudbayeen. Waa u mahad celinahayaa shacabkii sidaa u adkaystay faraxa soo hooyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inkas intii ku faraxday, ama ha noqoto bulshooyinka kale Soomaaliya aan magaaladan Muqdisho joogin, ama ha noqoto dowladaha walaalaheenna ah ku farxay arrinkaa, ha dhowaadeen hase dheeraadeena, waa u mahad celinayaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Cid kasta oo ka naxday oo Soomaaliya dhib la damacsan oo inay kala goydo doonaysa, inay isku dirto doonaysa, madax bannaanideeda wax u dhibaysa, waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid kumana baahnaan leenahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.